Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaaya ayaan idiin soo jeedinaya. Qodobada wararka ugu dooroonna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xariga ka jaray dhismo cusub oo dhowaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ay dubahabeyn ku samaysay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayay safaaradda Yemen ay ku leedahay Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaha cusub, taasoo ka dhacda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee wafdu hogaaminayay oo ka soo laabtay socdaal ay ku tageen dalka Jabuuti ayaa waxay soo mareen gobolka City ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Guddiga gaadiidka baarlamaanka Soomaaliya iyo duuliyaashii hore ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen sidii dib loogu soo celin lahaa duulimaadyadii Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatanna isagii oo fisan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxauu xariga ka jaray dhismo cusub oo dhowaana wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ay dubuhabeyn ku samaysay. Xaruntaasi ayaa waxay ka shaqayn doontaa bixinta laysimada iyo taarkooyinka baabuurta. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan wuxuu ka soo diray Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo maanta booqday xarumaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa xarigga ka jaray dhismo cusub oo dhowaan wasaaraddaasi ay dibudhis ku sameysay, kaasi oo la doonayo in lagu sameeyo taarkooyinka iyo leysimada gawaarida. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu ku tilmaamay dhismaha xaruntan cusub inay tahay shaqo xoogan oo la qabtay, waxaana uu ka codsaday mas-uuliyiinta kale ee wasaaradaha dowladda inay dibudhis ku sameeyaan xarumahooda. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha oo ay weheliyaan madaxda wasaaradda gaadiidka waxa ay kulan ballaaran la qaateen shaqaalaha iyo howlwadeennada kale ee wasaaradda gaadiidka, kuwaasi oo kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa shaqada wasaaraddaasi maadaama la doonayo in si ballaaran loo xoojiyo. Ugu horeyn madaxda wasaaradda gaadiidka ayaa ra-iisul wasaaraha faahfaahin ka siiyey sida ay u socoto shaqada wasaaradda iyo waxyaabaha la qabtay muddooyinkii lasoo dhaafay.
Waxaan u malaynayaa Febraayo iyo Maarso iyo Abriil iyo May ayaan shaqeeyo u haynaa. Runtii waxaan jecelnahay in nala qiimeeyo haddii aan maaragtay intii kalaamkayna dadaalnana in nala ku abaalmariyaan sugaynaa, haddii aan maaragtay gaabinana nafteeda in dhinac kale nooga dhalinan sugaynaa.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Siciid Jaamac Qorsheel oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay inuu jiro qorshe ballaaran oo la doonayo in lagu horumariyo shaqada wasaaradda gaadiidka, waxaana uu u mahad celiyey shaqaalaha wasaaraddaasi oo uu sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay si wanaagsan u shaqeeyeen.
Halkan waxaanu ballan qaadnay sida shaqaalaha in la kordhiyo, in muxuu ahaa shaqaalaha iyo madaxda sare horta marka hore isku xiran yihiin. Halkan ra-iisul wasaare, marka inagu khamiis kasta aan shirno, anaguna talaado kasta waa shirnaa, halkan aan ku shirnaa, waa iswaraysanaa, weliba wixii golaha wasiirada aanu ku shirno oo go'aan aana halkan aanu ku sheegnaa. Waxaanu diidnaa idaacadaha inay wax qaldan u sheegaan ama waxaan jirinba loo sheegay. Aniga oo joogay ayaa toos ama wasiir ku-xigeenku wixii markaa ay tahay oo golayaasha si dhab ah halkan uga wada hadlaa.
Ugu dambeyntii ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa kulanka soo xiray.
Wasaaraddan waa wasaarad halbowle ah oo muhiima oo adeeg muhiima dalka u haysa.
Markii aanu isku darro horumarka laga gaaro jidadka iyo istaandarka gaadiidka, ama cirka ha noqdo ama dhulka ha noqdee, oo la hagaajiyo, waxaa soo baxaysa muwaadinka inay u sahlanaato inuu ganacsigiisii iyo noloshiisa iyo nabadgelyadiisa ay hagaagto. Marka waxaan idinku boorinayaa, adinkoo ka ambaqaadaya ahmiyaddaas aadka u weyn ee aada leedihiin, inaad dardargelisaan shaqada.
Axmed Nuur Cali Maxamed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka diinta iyo Awqaafta Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayey safaaradda Yemen ay ku leedahay Soomaaliya. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkan waxay nooga soo dirtay Muqdisho.
Dowladda Yemen ayaa maanta safaarad cusub waxay ka furatay gudaha magaalada Muqdisho, taa oo dhismaheeda bilooyinkii ugu dambeeyey ay ku howlaneed. Dhulkan safaaradda Yemen ay ka dhisatay gudaha magaalada Muqdisho waxaa ku wareejiyey madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Safaaraddan cusub ee dowladda Yemen waxaa maanta xeriga ka jaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna wasiirka diintii uuqaafta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed. Munaasabadii lagu furayey safaaraddan ayaa waxaa goobjoog ahaa safiirka dalka Yemen u fadhiya dalka Soomaaliya, wasiirka diintii uuqaafta xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, safiirada wadamada caalamka u fadhiya dalka Soomaaliya qaarkood iyo xubno kale. Ugu horeyn ayaa munaasabadii xiriga looga jariyay dhismaha safaaraddan Yemen ay ka furatay gudaha Muqdisho ka hadlay safiirka dowladda Yemen u fadhiya Soomaaliya, Mudane Fu'aad Maxamed Al Zurqi.
سيتم افتتاح مبنى السفارة المؤقت رسميا اليوم.
Maanta waxaan u joognaa furitaanka safaaradda Yemen ee ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale aanu ku soo beegnay furitaanka safaaradda waa maalintii ay midoobeen labada Yemen. Waxaana rajayn doonaa in safaaraddan sida ugu dhaqsiyaha badan dhismaheeda lagu soo gebagabayn doono ilaa iyo 2015-ka.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna wasiirka diintii uuqaafta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa munaasabadan ka sheegay in dhismahan cusub ee safaaradda dowladda Yemen ay ka furanayso Muqdisho uu horseed u yahay dadaalada dowladda Yemen ay ku caawinayso dowladda Soomaaliya.
Maanta waxa ay qabteen shir dheer oo muddo dheer socday oo ay ka soo baxday si dimuquraadi ah oo runtii dib u heshiisiin ah in dalka lagu dhaqo. Waan u hambalyeynayaa, waan u bogaadinayaa dalka Yemen kaalintaasi ay galeen. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa dowladda Yemen iyo midnimadeeda oo runtii ay aada uga shaqeeyeen. Waxaan leeyahay waxaan idinku soo dhoweynaynaa Muqdisho safaaradda cusub. Waxaan u noqon doonaa xukuumad ahaan runtii tiir adag oo sii xoojiya xidhiirka labada dal. Waxaana filayaa safaaraddu haddiiba albaabada hadda dhismaheedii cusbaa uu furmay in ay sii xoojin doonto xidhiirka labada dal ee dhinaca dhaqaalaha, dhinaca ganacsiga, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca amniga intaba.
Intaa kadib ayaa xubnihii ka socda dowladda Soomaaliya iyo safiirka dowladda Yemen u fadhiya dalka Soomaaliya waxa ay ku soo wareegeen dhismahan cusub ee safaaradda Yemen ay ka furatay dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub, waxayna munaasabadaasi ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Mar kale Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan wuxuu ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan oo xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya uu kula wareegaya Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare oo dhowaan loo magacaabay jagadaasi ayaa maanta lagu qabtay xarunta maxkamadaha dalka ee ku taala magaalada Muqdisho. Wasiirada arrimaha gudaha, gaashaandhigga, garsoorka iyo beeraha, saraakiisha ciidamada qalabka sida, duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, waxaana lagu dheeraaday doorka maxkamadani ay ku leedahay sugidda amniga iyo dhismaha akhlaaqda ciidanka. Sanadkii 2010-ka ayaa dib loo howlgeliyey maxkamadda ciidamada xilligaasi oo guddoomiye ka noqday Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, waxaana uu munaasabadda ka sheegay in muddadaasi oo wax badan ka qabtay maxkamadda ciidanka qalabka sida.
Waxaan yani ololo ku qaadnay horta maxaabiistii in la kala saaro oo aan meel loo fadhiisano, halba marba berig mataqaana isafgarad aan laga gaarin la kala shaandheeyo. Dad fara badan ayaa marka ooda laga qaaday. Xilligaas waxay maraysay saraakiishii asluubtii iyo ciidamada qalabka sidana way joogaan, In dadkii la sii daaya qaarkood miidiya ay ka hadleen ayagoo la yaaban in xukun kiis lagu waaye la iska sii daayo ayagoo aan waxba laga qaadan.
Dabagalka dembiyada abaabulan sida falalka argagixisada, kufsiga, burcadda iyo tahriibinta dadka ayaa ka mid ah howlaha laga sugayo maxkamadda ciidanka qalabka sida inay wax ka qabato, sida uu goobta ka sheegay Faarax Cabduqaadir oo ah wasiirka garsoorka ee xukuumadda Soomaaliya.
Marka koowaad marka waa inay ogaadaan dadka wax dilaayo natiijada waxa ay sugayaan inay tahay waxa ay samaynayaan inay ogaadaan. Waa inaanay marna filan intay si bareera dadka u laayaan oo gabdhaheenna iyo waayeelkeenna iyo ardaydeenna iyo masaakiinteenna ay jidadka ku laayaan inay heli doonaan dad u doodi doona oo dhihi doona maxaa dil loogu xukumay. Waa inaanay marna dhicin.
Intaasi kadib ayaa la gudagalay muhiimadda munaasabadda, waxaana si rasmiya xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ula wareegay Korneyl Cabdiraxmaan Tuur Yare, kaasi oo codsaday in si dhow loola shaqeeyo.
100 waaran ku dhowaad waa ka badan yihiin intaan arkay. Waaranka macnaheedu waxa weeyaan qofaa dembi gelaa, waa la soo eedeynaa, waa caddaane, warqadaa la qoraa, amba guddoomiyuhu hoos tagaa amba taliyuhu hoos tagaa, qofkaas soo qabaa la leeyahay. Qofkii maxkamaddu markay warqaddaa qorto, waxaa xaq loogu leeyahay qofkii warqadda ay ku socoto inuu qofkii keeno. Qofkaa markuu keeno cadaaladda baa la hor keenayaa. Haddii sidii loo maleeyey ay tahay waa la xukumayaa, haddii laga gardaran yahay oo lagu kahsoomana waa la soo deynayaa. Laakiin waa horta waaranku waa in la fuliyaa.
Ugu dambeyntii wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa goobtaasi ka hadlay.
Dadka dharka tuutaha wata isbaarooyinka dhigtay, isbaaradaas annaka dadna waa ku dhammaynay, waana lagaga dilay. Maalintii laga soo tagay haddana maalintii kale waa dhiganaya. Ani arrintaas eedeeda waxaan saari lahaa dadweynaha. Wiilishiina waaye, wiilishiina waa taqaanaane, ka dhaqaajiya jidka, waa la mari la'ay. Subax walba hortada waxaana loogu kiciyaa telefoon la leeyahay muuri waa la dhigtay, tixsiila waa la dhigtay, inta 10 xabaa taal kanaa taal. Ciidamada inay yihiin waa laga yaabaa. Ani hadda ma lihi ciidamada beri waa ma lihi, laakiin tuutahan qof walbaa ka soo gadan kara bakaaraha. Marka dadweynaha arrintaas gacan hanaga siiyaan.
Cabdiraxmaan Tuur Yare, guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, ayaa ah korneel ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana uu xilal kala duwan ka soo qabtay hay-adda nabad sugidda dhexdeeda. Waa aqoon-yahan ku takhasusay qaynuunka dowliga ah, waxaana uu haatan diyaariyaa shahaadada PhD da. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ee wafdi uu hogaaminayay oo kasoo laabtay socdaal ay ku tageen dalkaasi Jabuuti ayaa waxa ay socdaalkooda kadib ay soo mareen gobolka City oo ka tirsan deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo xuduuda leh dalka Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxay u kurgalayeen bal gobolkaasi mashaariicda ka socota iyo markaasi dadka degan deegaankaasi siday uga faa'iideysan lahaayeen. Waryahan Axmed Kaabe ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo soo gabagabeeyey booqasho howleed oo ku tegey dalka Jabuuti ayaa markii uu soo noqday waxa uu soo maray gobolka City ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana madaxweynaha socdaalkiisa ay ahayd mid uu kuurgelayo xaaladda mashaariicda ee ka socota gobolka City ee dhanka wax soo saarka biyaha ee dibudejinta, isagoo mar hore madaxweynaha socdaal loogu magacdaray Haraadreeb uu ku soo maray gobolka City, waxaana madaxweynaha ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale ay ku soo horeeyeen degmada Hadhagaala oo ka tirsan gobolka City, xilligaas oo ahayd goor habeen ah. Waxaana markii waaga uu bariyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo wehelinayaan mas-uuliyiin kale ay bilaabeen kormeer ay u kuurgalayaan mashaariicda ee ka socda degmooyinka gobolka City. Lagu guda jiray booqashadan kormeerka iyo dabagalka isugu jirtay ayaa goobaha waxaa si aad ah uga da'ayey roobabkii guga, kuwaasoo ku socday qaab xawli ah. Socdaalka oo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ay ugu jireen kuurgelidda mashaariicda kala duwan ee ka socota goobahaas, markii ay baabuurtu ay wadooyinkii ay mari waayeen ayaa halkaa waxaa laga bilaabay socdaal, waxaana socdaal lagu soo maray sentarka Harawe oo ka tirsan degmada Shiniile, halkaas oo dibudejin loogu sameynayo ilaa iyo 4000 oo qoys oo hadda ka hor noloshoodu ay ku tiirsaneed xoolaha nool, balse haatan loo bedelayo xoolodhaqata beeraley.
Waxaana madaxweynaha dowladda deegaanka Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee ku howlan xagga wax soo saarka biyaha iyo mashaariicdan kala duwan uu halkaa uu kula yeeshay wadaxaajood la xidhiidha howlahan mashaariicda iyo geedi socodkooda. Waxaana markii dambe wafdigu uu gaaray santarka Gebi oo ka tirsan degmada Shinile. Waxaana markii dambe wafdigu uu gaaray santarka Jeedani, halkaana uu madaxweynuhu xarig kaga jaray ceelbiyood. Waxaana ka warbixiyey guud ahaan howlahan haatanba ka socda goobahan maareeyaha wakaaladda dhismaha howlaha biyaha Mudane Maxamed Cabdi. Waxaana madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu shacab ku dhaqan gobolka City uu kula dardaarmay inay muujiyaan dareen lahaansho, isla markaana ilaashadaan mashaariicdan ee dhanka wax soo saarka biyaha, kana faa'iidaystaan nidaamka dib u dejinta. Dhankooda shacab ku dhaqan gobolka City ayaa waxa ay ballan ku qaadeen inay ka faa'iidaystaan horumarka, isla markaana ay ilaashan doonaan. Waxaana mashruucan Jeedan oo ay ku baxayso lacag gaaraysa 9 milyan oo bir ayaa wuxuu isugu jiraa laba goobood oo loogu talagalay in ay dadku ka cabaan iyo goobo kale oo loogu talagalay in ay xooluhu ay ka cabaan. Waxaana markii dambe wafdigu horkacayo madaxweynaha dowladda deegaanka Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo weelinayaan mas-uuliyiin ay u soo gudbeen degmada Dambal oo ka tirsan gobolka City, waxaana ay soo mareen santarka Gaafane iyo santarka Harawaate, halkaas oo ay kula kulmeen qaybaha bulshada ay ka kooban tahay una kuurgaleen xaaladooda nololeed. Waxaana markii dambe wafdigu kadib markii ay soo dhammaatay booqashooyinkaas degmooyinka gobolka City ee mashaariicda kala duwan ee xagga wax soo saarka biyaha iyo xaaladda dadka dibudejinta loogu sameynayo degmooyinka gobolka City, ayaa markii dambe waxaa wafdigu oo horkacayo madaxweynaha dowladda deegaanka Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ay ku soo noqdeen xarunta dowladda deegaanka ee magaalada Jigjiga, kaasoo madaxweynuhu kusoo gabagabeeyey booqashadii iyo kormeerkii dabagalkii ay kusoo sameeyeen mashaariicda horumarineed ee ka socota gobolka City. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga.
Bilsan gaadiidka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo duuliyaashii hore ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen sidii dib loogu soo celin lahaa duulimaadyadii Soomaaliya. Duuliyaashii hore ayaa sheegay in xilligana dowladdu ay jirtay ee aada u ahayd diyaaradahaasi kuwa aada iyo dadka ay u xiiseynayeen. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Guddiga gaadiidka baarlamaanka golaha shacabka iyo xeeldheerayaashii arrimaha duulimaadka hawada dalka Soomaaliya oo muddadii waddanka qaranjabka uu ku dhacay dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa shir ay ku yeesheen xarunta aqalka Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen sidii dib loogu howlgelin lahaa adeegii duulimaadka diyaaradaha waddanka Somali Airlines oo iminka ah mid aan shaqaynayn. Khubarada injineerada duulayaashii khibradda duruqsan u lahaa duulista hawada dalka oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa rajo ka muujiyey sida ugu habboon ee dib loogu soo celin karo adeegii duulimaadka diyaaradaha dalka ee Somali Airlines. Duuliye sare Xaaji Dhagax ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay ahaan jirtay hawada dalka iyo duulimaadka beri iyo iminka, sida xaalka hawada dalka uu yahay iyo sida ugu habboon ee dib loogu soo celin karo adeegii duulimaadka hawada ee Somali Airlines.
Aniga hadda marka waxaan filayaa maanta in guddigan uu gartay sidii Soomaaliya lagu soo dhisay oo aan ku horumarnay, in ay malaha rabaan inay yidhaahdaan dhisa Soomaaliya Airlines waa kartaan, sidaasaan ka filina. Bilootayaasha Soomaalida waa ka duwan yihiin, waa ka sheeganayeen Africa. Somalia Airlines bilootayaasheeda Afrika meelayan gaarin baan gaarnay. 1993-dii waxaan noqonnay dowladda saddexaad ee Afrika ee cirka ku horumartay 1973-dii, 1973-dii. Maantana waxaan ku duulnaa oo shirkadahan ay ku duulaan, nasiib darro, dayaarado Soomaalida keliya lagu qaado oo ayan dadka ajnabiga ah ka xishoodaan inay fuulaan. Xilligeennii annaga dayaaradaha Afrikaanka kalaa laga xishoon jiray in la fuulo, teenna cid kasta ayaa fuuli jirtay. Maxaa jira? Standardka aan ku shaqeyna ayaa wuxuu ahaa standard gaarsiisan levelka reer galbeedka.
Maantana saas baan.
Guddiga gaadiidka baarlamaanka Soomaaliya ee kulanka la yeeshay xeeldheerayaashii duulimaadka hawada dalka ayaa ka digay diyaaradaha dalalka caalamka laga mamnuucay ee soo fadhiista degada diyaaradaha Muqdisho ee duulimaadka dalka ka sameeya. Waxaana guddiga gaadiidka baarlamaanka Soomaaliya uu rajo ka muujiyey dib u howlgelinta adeegii duulimaadka Somali Airlines, sida uu saxaafadda u sheegay guddoomiyaha guddiga gaadiidka golaha shacabka Cismaan Aadan Dhuubow.
Rajo bilaabatay oo ah rajadii dib loogu soo nooleyn lahaa Somali Airlines, mar haddii ay raggii odayaasha ahaa ee maanta kolleyba aan rajeynayno in dukumentiyada ay na tusiyeen, rajada kale ee ah in maanta dhalinyaro Soomaaliyeed oo kolleyba ardayda waxbaratay ah ay u hayaan in xataa nasiib ay u yeelan doonaan in dib loo tababaro loona baro mata sectionaadka kala duwan ee howlaha ku saabsan, in la arko waxa ay rajeynayaan ay tahay cimriga ay marayaan, inay arkaan airportkoodii oo gacanta Soomaaliya gacanteeda ah oo shaqadii hawsheeda gacanta ku wada jirto, iyo in dib loo arko dhalinyaro Soomaaliyeed oo duuliyaal ah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka caafimaadka Cabdifataax Maxamuud Xasan ayaa ka hadlay kulan looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa cudurka dabaysha. Kulankaas ayaa waxaa ka soo qayb galay wadamada ku yaala geeska Afrika. Mar kale warkan waxaa nooga soo diray magaalada Jigjiga waryaheena Axmed Kaabe.
Kulan heer caalami ah islamarkaana ah mid sanadla ah ayaa lagu qabtay caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Kulankan ayaa waxaa wadayeeshay wadamada deriska ah ee geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo dalkan Itoobiya. Ujeedada kulankan ayaa ahayd ka hortagga cudurrada faafa islamarkaana isaga gudba xuduudaha sida cudurka dabaysha ama boolyada. Waxaana kulankan caalamiga ah ee ay wadayeesheen wadamada geeska Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adda WHO, hay-adda UNICEF iyo mas-uuliyiinta wadamada deriska ah sida Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo dalkan Itoobiya. Waxaana kulankan furitaankiisii ka hadlay Dr. Bikha oo ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee hay-adda WHO. Waxaa kaloo isna ka hadlay Dr. Dhayo oo ka socday dowladda federaalka. Waxaana kulankan lagaga wada xaajoonayay sidii laisaga kaashan lahaa cudurrada faafa, gaar ahaan cudurka dabaysha ee boolyada, islamarkaana isaga kaashan lahaayeen dalalkan deriska, maadaama cudurkan dabayshu uu yahay mid naafeeya caruurta. Cudurkan dabaysha ee boolyada oo ah cudur leh ka hortag balse aan lahayn wax daaweyn ah ayaa waxaa aad loola faguray sidii si midaysan looga hortegi lahaa tirtiritaanka cudurkan dabaysha ee boolyada. Waxaana guud ahaan kulankan ay wadayeesheen dalalka geeska Afrika ah ee deriska ah ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka caafimaadka mudane Cabdifataax Maxamuud Xasan.
Waa shir sanadkiiba mar la qabto oo loogu talagalay in lagaga wada hadlo cudurrada xadka isaga gudba. Marka sanadkan iyada waxaa maxaan ku rahday la doortay in deegaankeena lagu qabto. Shirkan waxaa lagu eegi doonaa dadaaladii la sameeyey iyo maxaan ku rahday isbahaysigii la sameeyey sidii cudurkan looga guuleysan lahaa islamarkaana looga tirtiri lahaa geeska Afrika. Dadaaladii la sameeyey, natiijooyin ka soo baxay iyo caqabadihii jiray iyo maxaan ku rahday sidii loo xalin lahaa. Marka guud ahaan shirkan wuxuu noqon doonaa shir labadan bilood ee iminka soo socda lagu samayn doono qorshe midaysan.
Kulankan wadaxaajoodka ee ka hortagga cudurrada faafa, gaar ahaan cudurka dabaysha ee boolyada, ayaa si wadajir ah waxaa laisula qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha caafimaadka ee adduunka, dalalka deriska ah, in si wadajir ah looga hortago markaana laysa kaashado macluumaadka la xidhiidha cudurrada faafa, gaar ahaan cudurka dabaysha ee boolyada. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Wasiirka xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Maxamed Guure Bisla ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlaya qorshaha mashaariiceed ee 5ta sano ee soo socota u taala deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mar kale Axmed Kaaba ayaa warkan Jigjiga ka soo diray.
Iyadoo qorshaha 5ta sano ee horumarka iyo kobca dhaqaalaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka harsan yahay hal sano oo keli ah, ayaa horumar ku aadan dhinacyada kala duwan waxa uu ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa sanadahan ugu dambeysay laga hirgeliyey mashaariic aad u fara badan oo xagga dhismayaasha oo maalgashi ay ku sameeyeen ganacsatada deegaanka, jaaliyadda dibadda. Kaloo magaalada Jigjiga laga hirgeliyey mashaariic kala duwan oo xagga kaabayaasha dhaqaalaha sida Wadooyinka iyo mashaariic fara badan. Waxaana mashaariicdan ay kusoo beegmeen xuska sanad guurada 23aad ee 20-ka Gimbood, oo ah maalintii shucuubta ku wada dhaqan dalkan Etoobiya ay heleen midnimada, horumarka, dimuqraadiyadda iyo nabad ku wada noolaanshaha. Haddaba wasiirka wasaaradda xiriirka arrimaha dowladda, dhaqankii dalxiiska, Mudane Maxamed Guure Bisle, waxaana shirkan jaraa'id wasiirku u qabtay warbaahinta deegaanka, dalka iyo weliba dibadda ayuu kaga warbixiyey.
Macnaha awoodaha ka qaybgalka marka aan leenahay mashaariicaha noocan ah oo mega project la yidhaahda. Mega project waxa weeye mashruucyaha waaweyn ee degmo ka tallaabi kara ama degmo kale u tallaabi kara ama maaragtay aadka ugu baxda miisaaniyadda baa, sida hadda airportkan Qabridahar oo kale, biyahan projectigan Shinila ka socda, City ka socda oo kale, kan Nogob laga wada, kan Dhanaan laab halkii ka socda ayaa maaragtay mega projectyada nooca ah ayaa capacity-ga awoodeed ee lagu fulinayay, shaqaalaha fulinayay, qalabka lagu fulinayay, materialka, cidda dabagalka ku samaynaysa, cidda daraasaadka samaynaysa ayaa waxay tahay dad u dhashay dowladda deegaanka Soomaaliya, islamarkaana wax ku soo bartay waddanka gudihiisa ayay yihiin maaragtay. Taasoo marka keenaysa in dowladda deegaanka Soomaalida ay isku filnaasho marka la leeyahay, ereygan isku filnaasho marka la leeyahay, dhanka isku filnaashada ah waa in qofka shaqada ugu horeysa ilaa ta ugu dambeysa oo kale qabanaya.
Waxaana wasiirka xidhiirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka, Mudane Maxamed Guure Bisle, oo shirkiisa jaraa'id sii wata ayaa sheegay in horumar, nabadgelyo iyo maamulka suuban sidii loogu talagalay ama qorshayaashii loo dejiyey ay ugu hirgaleen dhammaan gobollada, degmooyinka, magaalooyinka iyo tuulooyinka, dhinacyada kala duwan ee arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo guud ahaan horumarka dhinacyadiisa kala duwan. Waxaana wasiirka xidhiirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Maxamed Guure Bisle, uu sheegay in si weyn loogu diyaargaroobayo xuska munaasabadda 20-ka Gimbood, oo sida uu sheegay ay tahay maalin shacabka ku dhaqan dalkan Etoobiya ay iska tuureen heeryadii taliskii Mingisto Haile Maryam.
Sida la ogsoon yahay, waxaa fooda nagu soo haysa oon ku guda jirnaa xuskii maalinka cadaadiska shacabweynaha Etoobiya dhibaateyn jiray ee uu hogaaminayay Mengistu Haile Mariam, xilligii laga tuuray awoodda laga tuuray, islamarkaana ay la wareegtay xukunka dowladda hadda dhisan ee Itoobiyada cusub ah, islamarkaana qowmiyadaha xaqoodii iyo xaquuqdoodii sintay, islamarkaana waa xilli wuxuu ku soo aaday dowladda deegaanka Soomaalida ay Etoobiya ay gaartay hadafyadii GTP-ga ee dejisnaa.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Munaasabad lagu dhagax dhigayay macad loogu magac daray Imaam Albukhaari oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta degmada Danood iyo culummo ka socotay Buuhoodle iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxay ka dhacday santarka Qaraaro ee ka tirsan degmada Danood ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaa warkan wuxuu ka soo diray Buuhoodle.
Magaalada Qararo oo qiyaastii magaalada Buuhoodle u jirta 72 kilomitir, kagana beegan dhinaca galbeed, kana tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi aada u ballaadhan oo isugu jirta wafdi ka socota Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, guddoomiyaha degmada Danood iyo shiikha weyn ee caanka ah ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Cabdi Umar iyo culimo udiin kasoo kici timay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Dhammaan wafdigaasi gaadhay deegaankaasi Qararo ayaa ujeedadoodu ahayd in ay dhagax dhigaan macad hoose dhexe oo lagu magacaabo Imaamul Bukhaari oo lagu baran doono culuumta shareecada Islaamka. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi dhagax dhigga ka hadlay guddoomiyaha degmada Danood ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdifataax Maxamed Mursal, Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Olol iyo Sheekh Axmed Sheekh Cumar oo ka mid ah culimo udiinka gobolka Cayn.
Dhigno meeshan isugu nimaadno inaan dhagax dhigno macad islaami ah oo si sharci ah loo furayo oo diinta islaamka, sharciga islaamka iyo diinta islaamka lagu baranayo, oo magaciisa la yidhaha Imaam Bukhaari. Inaan dhagax dhigayno ayaa sharaf weyn noo ah, taasoo nagala qayb qaadanayaan culimada islaamka, Ee heer deegaan ka timiday iyo kuwa bariga Afrika ka yimid. Dugsigan oo lagu dhisayo ka qaybgalka dadweynaha, waxaan ugu mahadcelinaynaa bulshada sida fiican usoo abaabushay.
Maanta oo ah maalin aad nagu iftiin weyn haddii aanu nahay santarka Qararo, waxaanu aada iyo aada uga mahad celinaynaa ka dowlad ahaan iyo ka culimo ahaanba iftiinka maanta nooga muuqdaa barxadda laga dhisayo maxadka ee lacag dhigayo, iyadoo dowladdii iyo culimmadii diinta labadaba ay joogaan.
Deegaanka ama santarka Qararo, wafdiga ee ballaadhan ee maanta halkan isugu timid in ay machadka dhagax dhigaan machadka Imaam Albukhaari ee santarka Qararo ee ka tirsan degmada Danood, gobolka Doolo. Aad bay arrintaasi farxad noogu tahay markaan nahay dadweynaha ku nool santarka Qararo. Waxaan si gaara u xusayaa ee shiikha weyn ee caalimka ah ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi lagu dhagax dhigayay macadka Imaamul Bukhaari soo afmeeray sheekha weyne caanka ah ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala waafajinta uu ina waafajiyey inaan saaka isugu nimaadno garoonkan aan doonayno inaan ku dhagax dhigno madrasada ama machadka Alimaamu Albukhaari ee santarka Qararo. Dhammaantana waa ku faraxsannahay, farxad weyn bayna runtii noo tahay inaan ka qayb galno oon idinkala qayb galno. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta.
Cabdirasaaq Maxamed Cumar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Buuhoodle.
Dadka ka qaybgalaya caleemasaarka Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa ay gaarayaan magaalada Qardho si ay markaas uga qayb galaan caleemasaarkaasi. Maxamed Madani ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa xilligani ka soconaysa qabanqaabo xoogan oo loogu jiro munaasabadda caleemasaarka Boqor Burhaan Boqor Muuse oo dhowaan la filayo in lagu caleemo saaro magaalada Qardho. Qardho ayaa martigelin doonta wafuud fara badan oo ka qaybgalaysa munaasabadda caleemasaarka, waxaana xilligani guddiga qabanqaabada munaasabadda ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u qabsoomi lahayd munaasabaddu wakhtiga loogu talagalay oo ku astaysan 25-ka bisha shanaad ee aynu ku guda jirno. Deegaanada Puntland ayaa waxaa xilligani kusoo qulqulaya dadka ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka boqorka, waxaana dadka qaarkiis ay ka imanayaan wadamada qaaradda Yurub. Ciisediin Xaaji Cali oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaa ka mid ah dadka Puntland u yimid ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Waxaan aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladda boqorka Burhaan, Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka dhici doonto 25-ka bisha Qardho. Runtaa isina fara badan iyo siyaasiyiin fara badanna ay ka soo qaybgeli doonaan. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa maamulka Puntland oo runtaa xil weyn iska saaray iyo bulsho weynta reer Puntland iyo isinadeedaba oo aan la soo koobi karin.
Axmed Cali Cabdulaahi Ciro oo ah xubin ka mid a guddiga qabanqaabada munaasabadda caleemasaarka ayaa dhankiisa sheegay inay ka go'an tahay sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen wufuudda ka qaybgalaysa munaasabadda.
Waxaan soo dhoweynaynaa cid alla ciddii timaada Puntland oo ka soo qaybgalaysa xafladda Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf, annagoo u bandhignay dadka dibadaha jira iyo dalka gudahiisa kuwa jooga isimada Puntland oo dhan.
Magaalada ayaa xilligani laga dheehanayaa muuqaal qurxoon, waxaana munaasabadda caleemasaarka Boqor Burhaan Boqor Muuse ka qaybgeli doona wufuud kala duwan oo ka kala iman doona gudaha dalka Soomaaliya iyo dalalka dibadda. Maxamed Madani, TV-ga Universal, Boosaaso.
Hay-adda khayriga ah ee Qalam ayaa dugsi lagu barto, dugsiyo lagu barto aan idhaahdee Qur-aanka Kariimka ah oo ku yaala qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay ka samaysay dib u habeyn ama dib u dayactir. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Ilaa afar dugsi oo ku yaala degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxaa hay-adda gargaarka iyo waxbarashada ee Qalam ay ku samaysay dib u dhis.
Dugsiyadaani oo ay ka muuqdeen burbur xooggan muddooyinka u dambeeyey. Dugsiyadan oo ay arday fara badan ku bartaan Qur-aan Kariimka ayaa sidoo kale hay-adda gargaarka ee Qalam waxay qaar ka mid a gaarsiisay kitaabada Qur-aanka Kariimka, iyadoona ardayda iyo macalimiinta dugsiyadaasi wax ku baranaysay ay ka mahadceliyeen.
Waxaa u mahad celinaynaa hay-addii dugsiga noo dhistay ee Alqalam, iyo waxaa u mahad celinaynaa maamadeena sida weyn noo taakuleysay ee Maama Xaawo Dhiblaabe. Aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa anagoo isku duuban, waan u duceynaynaa, bedelkeeda wax khayr badan Allah siiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waxaan rabnaa maanta madrasada Alnuur ah maanta inaan furan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Khayr Allaha siiyo. Kolley ummadii noo soo dhiibtay hadda maanta oo xagkooda ka imaaday, xag Ilaahay ka imaaday, noo soo dhiibtaa maanta ku furayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaaha mahadle, Ilaaha mahadle, Ilaaha mahadle, Ilaaha u mahadinaynaa. Kolley ummadii noo soo dhiibtay kolley mahaday leedahay oo ugu mahadinaynaa. Marka waxaan rabnaa, waxaa noo soo dhiibtay Alqalam aan noogu keenay dayactirka Alqalam aan soo dhiibtay.
Bacd, magacaygu waa Maxamed Xasan Cabdi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dugsigeena Alnuur oo noola dhisay oo ay taabagelinaysay shirkadda la yidhaahdo Alqalam iyo Subeera. Alqalam iyo Subeera waxaan leeyahay farxad iyo khayr inta adduunyada niiga dhiman ku noolaada. Umu Maxamedna, gabarta la yidhaahdo Umu Maxamedna, waxaan leeyahay wax khayr qabo Ilaahay ha kuu sahlo, maxaa yeelay dugsigeena sida hore uu u ahaa iyo sida hadda uu yahay si farqi aad iyo aad weyn baa u dhex.
Ma ahan markii ugu horreysay oo ay hay-addan dhisto dugsiyo lagu barto Qur-aan Kariimka, waxaana muddooyin ku dambeeyey ay waday olole lagu xoojinayay waxbarashada, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Xubno ka tirsan mas-uuliyiinta Puntland ayaa ka qayb galay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday baratay kuliyadda caafimaadka oo ka baxday iskuulka RBS ee magaalada Gaalkacyo. Saciid Cabdulaahi Kulmiye ayaa warkan wuxuu ka soo diray Gaalkacyo.
35 arday oo kuliyado kala duwan ka bartay iskuulka RBS ayaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey munaasabad ka dhacday hoolka dugsiga sare Cumar Samatar. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiradda hore haweenka Puntland Marwe Caashe Gele Diiriye, maamulka gobolka Mudug ee waxbarashada, maamulka degmada, arday iyo waalidiin. Munaasabadu ahayd mid ballaaran ayaa lagu soo bandhigay riwaayad iftiiminaysay muhiimadda waxbarashada, warar iyo barnaamijyo ay soo bandhigeen arday baratay saxaafadda.
Subaxnimo wanaagsan ciyaarta hawada naga dhegaysanaysaa, kusoo dhawaada warka caalamka waad ka dhagaysanaysaan idaacadda RBS xarunteeda dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Qodobada warka ugu doorkan subaxnimadan ay idiin haysa RBS-na waxaa ka mid ah.
Maamulaha iskuulka RBS Maxamuud Xasan Faarax Dhooye ayaa sheegay inay kordhinayaan kuliyadaha ay bixiyaan si ay ugu faa'iideeyaan ardayda gobolka.
Waxaan kaloo jeclaan lahaa in aanu fursaddan uga faa'iidaysto in iskuulka uu bilaabayo koorso kale oo loo yaqaano, horey aan uga bixi jirinin, child health la yidhaahdo, iyo koorsooyin gaagaaban oo loogu talagalay in lagu tayeeyo ardayda, wakhti yarna qaadanayo, shahaadana ardayda lagu guddoonsiin doono, sida koorsada HIV AIDSka iyo koorsada nutritionka iyo koorso kale oo EPI oo ah tallaalada iyo faa'iidada ay leeyihiin. Sidaas si lamida ardayda dugsiyada hoose dhexe loo xiray, gaar ahaan ardayda fasalada sideedaad, wuxuu iskuulku u diyaariyey fursad qaali ah. Kuwa hadda imtixaanka sideedaadka u fadhiisanaya ee rajaynaya inay form 1 noqdaan iyo kuwa form 1-ada iyo tuyada oo maxay tahay fursaddaas qaaliga ah? Waxa weeyaan wuxuu ka dhisayaa dhanka science-ka, sida chemistryga, physicska iyo biologyga. Waa ardayda form 1-ada noqon doona haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Mudug Bashiir Khalaf ayaa tilmaamay in iskuulka RBS uu ka mid yahay iskuulaadka tayada leh ee ku yaala gobolka Mudug.
Ciidamada dalka Thailand ayaa taladii dalkaasi Thailand kula wareegay afgembi. Taliyaha ciidamada Thailand ayaa ku dhawaaqay inqilaab ay sameeyeen in ciidamadu ay la wareegeen guud ahaanba taladii iyo dhismayaashii dowladda. Taliyaha ayaa afgembigan uga dhawaaqay telefishinka dalkaasi, kuna macneeyey in ciidamadu ay dib u soo celinayaan kala dambeyntii iyo sidii loo dhammaystiri lahaa dib u habeynta siyaasadda. Dhawaaqan ayaa yimid kadib markii muddo 2 maalmood oo wadahadala oo aan wax natiijo ayna ka soo bixin ay lahaayeen xisbiyada waaweyn iyo siyaasadeed ee dalkaas. Thailand ayaa berihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa jahwareer siyaasadeed. Talaadada aynu kasoo gudubna ayayna ahayd markii ciidamadu ay soo rogeen amar deg deg ah, iyadoo ciidamo hubaysan iyo gawaarina loo diray goobaha ay isugu soo ururaan mudaaharaadayaasha, waxaana lagu soo rogay dalkaasi bandow laga bilaabo 10-ka habeennimo ilaa iyo 5-ta subaxnimo.
Xasiloon darrada ka jirta dalkaasi ayaa bilaabatay dabayaaqadii sanadkii hore, markii ay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Yingluck Shinawatra ay kala dirtay aqalka hoose ee baarlamaanka dalkaasi. Mudaaharaadayaal ayaa waxay xireen goobo badan oo caasimada dalkaas ah bilooyin kadibna markaa maxkamadda dalkaasi ayaa horeynta bishan waxay amartay in ra-iisul wasaarihii hore xilka laga qaado markii lagu eedeeyey inay isticmaashay awoodda dheeri ah. Thailand ayaa waxaa soo wajahday dagaal dhinaca awoodda ah tan iyo markii Yingluck walaalkeed Thaksin Shinawatra oo ah ra-iisul wasaarihii dalkaasi ay ciidamadu xilka ka qaadeen sanadii 2006-dii. Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war waxayna soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaaya ayaan idiin soo jeedinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodda la ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.